Nambar 2, waxaa la mamnuucay habeenkii wixii 6 sac ka dambeeya inaysan soco karin mooto bajaaj oo magaalada dhexdeeda aysan ka shaqaysan karin, fiidka horena dadka ay adeegtaan. Wixii intii howlgalka uu socdo habeen madow 6 saac wixii ka dambeeya ciddii mooto wadda la arkaa, ayadan inay dembi tahay, ay ku xadgudubtay awaamirtii ka soo baxday laamaha amniga. Sidoo kale waxaan rabnaa milkiilayaasha bajaajada inaan uga digno inaysan shakhsi aysan aqoonin ehelkiisa iyo meeshuu ka yimid aysan u dhiibi karin mooto iyo wax la mid ah. Sidoo kale waxaa eeriyada Liida ee ku yaala huteelada iyo dadka ay degan yihiinba ee Cabdicasiis laga mamnuucay in askarta shaqada ku leh waxaan ahayn aysan qori la dhaafi karin checkpointiyada laga kontaroolo xeebta Liida eeriyadeeda. Dhammaan dignimahaas waxay qusaynayaan ciidanka qalabka sida guud ahaan goob kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaa looga digayaa askari kasta inuu qorigiisa iyo dareeskiisa xaruntiisa uu shaqada ku leeyahay dhigto xilliyada uu xaafadihiisa aadayo. Sidoo kale eeriyada Liidana aan loo oggolayn shakhsi hubaysan nooc kasta uu yahay, marka laga reebo askarta ku shaqada leh eeriyadaas. Sidoo kale waxaa hadda furmaya howlgalka wejigiisii labaad ee Samakaab oo ay diyaar u yihiin ciidanka booliiska Soomaalida, laamaha amnigaba in la bilaabo. Waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed goob kastoo joog waa ugu mahad celinayaa gacanta ay siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan aad aragteen waxaan ugu soo wargeliyey bulsho Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee degan gobolka Banaadir, ciidankana gacan ku siiyey in guushaan la gaaro. Insha Allah waxaan jecelnahay maalmo dhow wejiga labaad ee howlgalkan haddii lasoo gebagabay in la waayo magaalada Muqdisho shakhsi wax ku dhaco ama wax ku dhaawaca. Waxaana jecelnahay saxaafadda iyo guud ahaan bulshadaba inay la shaqeeyaan laamaha amniga, gacanna ku siiyaan in la guto. Waxaan kaloo u sheegaynaa wixii 6 sac ka dambeeya habeenkii ciddii mooto u baahan ama kaalmo u baahan, xanuun ama wax jiro, waxay la xiriiri kartaa nambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed 991 si loo caawiyo hadduu xanuun jiro. Balse waxaa la mamnuucay 6 sac wixii ka dambeeya in mooto ay shaqayso. Dadkan waxaan u rajaynaya inay guryahooda ku sugnaadaan muddada uu howlgalka socdo. Waana mahadsantihin.